Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha degta degmada Ceergaabo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay jiif caaqil maalinimadii shalay ahaa lagu caleema saaray gudaha magaalada Ceergaabo. Jiif caaqilkaasi oo ay sheegeen inaanu matelin beeshooda, islamarkaasina aanay ka midaysnayn soo doorashada beeshooda jiifkaasi. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi warmurtiyeed ka akhriyey aqoon-yahan Maxamuud Sagaale.
Si ku jiraan haddana arrin deg dega oo ay laga maarmaan noqotay inaanu halkan nimaadno ayaana keenay, kaasoo ku saabsan xafladdii shalay jiif caaqilkii la sheegay in la caleema saaray oo sida la yidhi buuxinayey jegadii jiif caaqilka. Waa arrin aan gun lahayn, waa qowragooyo, waa talamaroorsi, ma aha mid aanu qaadan karro. Waa arrin loo adeegsaday tahsiilaad ama facilities badan oo dadka qaar ay gacanta ku haystaan. Jiif caaqilka taladiisu ma aha mid afar qof ay intay afka isa saarto ay guri hoostii ku dhammayso. Waa arrin sal ballaadhan oo gunta ka soo bilaabmaya Habar Yoonisna gaaraya ilaa beelaha kalena marka dambe ku dambaynaya. Muddo 45 casho gudahooda ah ayaanu go'aansannay in lagu soo doorto jiif caaqilka cusub oo laga galo talo mug iyo miisaan leh oo Cabdalle Xaamud hormood ka yahay, Habar Yoonisna ay nusdambeed u tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda ay khusayso, xukuumad iyo dhaqanba, in laga war dhowro talada uu reerku arrintaa ka soo saarayo. Ugu dambayntii waxaanu ugu baaqaynaa tirada farakutirsiga ah ee Cabdalle Xaamud ee gaarka u tashaday iyo odayga nusdambeedka u ah in ay talo loo dhan yahay ay ku soo biiraan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahan, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mida u qaadacay caleemasaarka jiif caaqilkan cusub ee maalintii shalay ahaa lagu caleemasaaray gudaha magaalada Ceergaabo.
Beesha Cabdalle Xaamud waxa keenay kow, waxa keenay hawl ka dhacday shalayto guriga maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo la yidhi waxa lagu doortay jiif caaqil aan beeshu war ka hayn. Waxaanu ugu baaqaynaa marka cid allaale ciddii ay khusayso inaan warkaa wax alla wax ka jiraa jirin. Markaa beeshu sidii odaygii hore u sheegay waxay go'aansatay inay kow horta caaqil soo doorato muddo 45 casho gudahooda.
Shalay arrintii halkaa ka dhacday ee afduubka ahayd ee maayirku horseedka u ahaa ee ahayd ururiska, arrintaa gobolkaanu gaadhsiinay, waanu ka hadalnay. Waa in tallaabo laga qabtaa, waa inna laga qabtaa dhaqanka, waa in askarta laga qabtaa. Reerkii talada noo hayay baanu ku ognahay 45 cisho gudahood baanu jiifka cusub ku magacaabaynaa. Walba Cabdulla Xaamud dee reer ilaa 100 sannadood reerna siyaasadday u hayeen, waa reer Nuux, reerna waa reer Ismaaciil ama waa reer Muuse.
Inaannu diyaar u nahay maantana aanu joogno inaannu dooranno jiif caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse ciddii noo bedel lahayd, kuna keeni doonno talo aanu ka midaysannahay, aanayna ku dhici doonin afar afkaysa saara.
Arrinta shalay dhacday weli ma arag mana maqal. Ujeeddaduna waxay tahay dhaqan iyo siyaasad bay soo dhex galay. Waa jiir iyo bisad, wax ka xumina waa imanayaan. Ee shalay halkaa ka dhacday ee reerka lagu qooragoynayo ama aqal hoosti lagu qabanayo, ummaddu yay u dhega taagin, waxna kama jiraan.
Waxaanu samaysanaynaa kii labaad ee isaga xigay ee rasmiga ahaa. Muddadaannu ku dooranayno oo aanu afka isku saarayna waa 45 casho.
Haddaanu nahay beesha Cabdalle Xaamud inaannu jagadaa ku buuxinno 45 casho inta ka horraysa, sida odayaashu sheegeen, waxa talada noo sii haya halkii ay taalle bay taallaa.
Ismaaciil oo 100 jir oo dadka ugu weyn oo maayarkii dawladda ah ee maayarka ummadda ah inuu afar inan intuu beelgeeyo inaanu adeeru yahay yidhaahdo khasab ha lagu doorto, dee adeer suuragal ma ahayn, dhaqi mayso.
Maanta waxaa la isugu yimi in lagu caddeeyo mowqifka ah inaan jiif caaqilnimadii iyo taladii meeshay taallay aanay ka wareegin oo meesheedii taallo, sida odayaashii iga horreeyey sheeganna muddo 45 casho gudahooda lagu soo dooran doono ciddii beddeli lahayd marxuumka.
Waxaa kaloo loo yimi arrintii ahayd shalay qooragooyada ee odaygu malaha ummaddu indhaheeda waa soo qabtaa. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Ismaaciilna nagu xukumi maayo kursiga, inankiisana nagu karbaashi maayo.
Warkii shalay waxaa ku jiray hadallo lagu metelayo jiif caaqilo aan goobta joogin oo rag leeyihiin afkooda ayaannu ku hadlaynaa. Taana waxaan leeyahay jiif caaqiladii arrinkaa lagu metelay ee aan goobtaa joogin ee aan u igman, waxaannu leenahay inay afkooda ku hadlaan ayaannu ka sugaynaa, wayna ku hadli doonaan. Halka ka caddeynayna arrinkaasi inuu ahaa qoorogooyo siyaasadi hoggaaminayso oo weliba uu hoggaaminayo maayirka muddadiisii dhammaatay ee muddada hadda ilaa 2017kiiba muddo kordhiska ku fadhiya golaha deegaanka. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad si dhaqsaa u kala dirto ayaannu madaxweynaha ka codsanayna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cumar Cali Yare.
Waxaa lagu caana shubayaa sidaannu isla garannay oo beeshu isla garatay beelweynta Cabdalle Xaamud 45-kaa casho ayaannu u sheegaynaa ummadda inay kaga warqabaan. Xukuumadda waxaanu leenahay iyaduna caana shubkaa leeyahay, shalay wiil baa lagu caana shubay, waxba kama jiraan.
Cabdiraxmaan Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.